Muruge bay ugu tahay, marna waan farxaya, marna maaragtay waxaa waaye waa cabsanaya, because waxaa waaye qof kelinimo bartay oo sariir keligiis bartay, haddana maaragtay sariir maaragtay laba nafar markuu ku seexdo, qofkaas baa dareemi karo waxaan aan dareemaya run ahaantii. Xaaskiisa Kajal quruxleeg waaye, ina qurux badan ay leedahay, fiiri bay leedahay maanta ani ma fahansin. Marka timaheedana fiiri, wow, baby, laakiin fiiri sanka ku yaalo, maarata dharkan haddana maaragtay dharkan mujeeda ay wadato ee uurka fiiri sida usoo saara dharkan. Okay, intaas soo yar meertay oo soo biyo isku soo yar daadiyey dhagaha meelaha saabuun kule inaan kulahay kala moog aan soo caray. Yaa ku soo wacay? Kuwiina ku soo wacaysay, ma aqaanay waxay tahay, la hadalaa leedahay. Assalaamu calaykum saaxiib yaal, waa idin salaamay meel walba adduunka aad ka joogtaan. Maalin wacan haddii ay maalin ku tahay, habeen wacan haddii ay habeen ku tahay, xilli kasta oo idin tahay aad baa idin salaamaya. Maanta taariikhda ay ku beegan tahay 19 Agast 2011-ka. In muddo ah sidaad ogtiinbo, sanado badan xiriirkii iyo noloshii aan sameynayay ugu dambeysa wataan ku guuleystay, oo ayadoo corona lagu jirin ka hore wada socnay dhowr sano, muddo 3 sano ah saan qiyaasaayo. Kadibna la imaaday xilli corona lagu soo aaday. Run ahaantii aad baan uga xumahay asxaabtayda. Waxaan jeclaan lahay inaan waqti qurux badan wada qaadano oo xaflad waali ah inaan sameyno. Weliba fanaaniin badana waxay u dhaheen, "Maxaa saa u samaysay aroos la'aan? Saan waa inta waa meel bis aragnay." Reasonka waxaa waaye oo saas aan u sameeyo waxaa waaye wax kale ma ahan. Waxay ahayd coronavirus iska jiray, howlo badanna xaggii qabiilka ahayd midaasi iyo waxyaabo badanba anigoo fiirinaya. Marka waxaan sahay marka niyahow meel badii la sameeyo, wixii kalena waa un dee waa cunto dad cunayaan, dad iska baashaalayaan. Muhiimadana waxaa waaye un dee laba qof oo guri wada tegayaan. Waan jeclaan lahaa run ahaantii inaan sameeyo aroos waali ah oo arooska qarniga, laakiin wax walbo waxaa la fiiriyaa shayba shayga ka muhiimsan. Waxaan arkay waxyaaba badan oo ka muhiimsan in lagu qaban karo. Alxamdulilah, dhammaan asxaabteedii isoo hambalaysay marna ma ilaawi doono. Anna run ahaantii waan u hambalyeynayaa dhalinyartii gadaashii maaragtay oo guursadeen iyo qaar kaleba oo hadda mar dhow rajeynayaan guursadaan oo reer Nairobi ah. Intaas markaan ka gudbo, muhiimadda meeshaan soo fariistaa waxay tahay, aan u guda galo, muhiimadda waxay tahay in maaragtay muddo bil iyo 10 beri xaajadeeda ay joogtay, ayna rabto inay laabato hadduu Ilaah yidhaahdo, inay laabatay rabtaa isla berito hadduu Ilaahay nafta nagu simo, oo taariikh 20 ay sii noqonayso. Maanta waxaa sii baxaysa kolley hadda habeennimo waaye, waxaa sii baxayso 19, 20-kaa soo gelayso insha Allah. Berita ay bixi doontaa. Sidaan idin sheegana balana idin kaga qaadino, dad badan familkeyga iyo asxaabteyda iisoo qoreen xaajiyada ha keenin baraha bulshada. Taladiina mar walba horta qofka bini'aadamka tala markuu ku siiyo qasamaa taladaas inaad qaadatid, laakiin you take it as the second option. Optionkaygana ana waa haystay. Markaa aragtid tii aad haysatay mid ka fiican markaa aragtid, waa ku bedelanaya. Taada hadday kula fiicnaatana taadaa qaadanay, tan kale iska dhaafaysaa. Taladii maaragtay iisoo jeediyeen walaaladay iyo familkeyga oo ay dhaheen iyo xaajiyadaada social media iska keenin, waan qaatay arrintaas, waan ku raacay. Ma keenin, mana keeni doono, because muhiim markaa fiiriya xataa wax muhiim oo maanta ay soo kordhinayso ma jiraan, ma fahamtid? Marka waxaan go'aansaday marka inay maaragtay ay iska joogto maaragtay baraha bulshada iyo waxaasna dee anan baa ku jiro, ayadana inay iska dhaafto, behind the scene ay noqoto, camera gadaasheeda inay iska joogto, weligeedna maaragtay ma soo geli doonto insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad baan ugu xumahay run ahaantii, aniga oo rabay maaragtay ballamo badan baa baaqi u ah dareemaya oo xaajiyada aan ka ballan qaaday, asxaabteena rabay run ahaantii inaan usoo bandhigo. Waxyaaba badan aan ii qorshaysnaa.
Inaan maaragtay, maadaama hadee ani aan iska ahay nin jecelka wax ka yaqaano, nolosha wax ka yaqaano, ixtiraamka iyo respectiga na wax ka yaqaano aan ahay, waxaan rabay meelo badan inaan geeyo, Mombasa oo kale, maaragtay Malaysia oo kale, meelo badan aan rabay inaan geeyo, laakiin in fact maaragtay run ahaantii waqtiga saamixi waayey. Mana noqonayso kolley markii dee hadda laabitaankeeda ay laabanayso, murugo badan aan dareemaya. Aad baan uga xumahay run ahaantii, qof intaasna aan sugayay oo maaragtay oo qayb ka mid ah jirkeyga ah oo nolosheeda qayb ka mid ah, haddii ayada wax gaara ana sidoo kale isoo gaara ay tahay, sharafteeda sharafteeda ah. Run ahaantii aan nahay laba qof oo maaragtay nolosha aad iskugu fahmay. Xiriirkana sidiisaba markuu yahay long distance relationship, markuu yahay laba qof ay kala fog yihiin, waxaa waaye xanuun waay. Samir u baahan tahay, dulqaad u baahan tahay, karti u baahan tahay, ragnimo u baahan tahay, waxyaabo badan. Marka anyway, aad baan ugu xumahay. Waxaan leeyahay maaragtay in advance waxaan u dhahayaa si horumarin ah Ilaahay ku nabadgeeyo insha Allah. Anigii asxaabteydana berito waxaan rajeynayna inaan ilaa iyo airportka inaan wada tagno. Dee hadduu Ilaah yidhaahdo, saas Ilaahay ku nabadgeeyo insha Allah. Idinkan usoo duceeya. Muruge bay ugu tahay, marna waan farxaya, marna maaragtay waxaa waaye waa cabsanaya, because waxaa waaye qof kelinimo bartay oo sariir keligiis bartay, haddana maaragtay sariir maaragtay laba nafar markuu ku seexdo, qofkaas baa dareemi karo waxaan aan dareemaya run ahaantii. Waxaa waaye maalinta imaanaysa it was maalinta igu farxadda badneed. Maalinta baxaysana waxay noqonaysaa kolley maalinta igu murugta badneed. Waxaan dhahayaa Ilaah ku nabadgeeyo. Intaas markaan ugu sii gudbo, dhowr kaftan baan rabay inaan halkan ka sheego oo guurka markay tahay oo arrimaha guurka ah. Markay adiga aad maaragtay dhalinyaro aad tahay, iskaabulo aad tahay, in badan iskaabulnimada aad ku jirtay, markaad ka baxdid xogaha waa iska sheeka badan. Aniga sheekadii marka maalin maalmaha kamid ah habeen waxay la gashay inaan ka sheekeeyo maaragtay Akshay Kumar iyo xaajiyadiisa Aishwarya me Akshay xaaskiisa. Cameramanka weydiinaya hal noqoyaa Kajal sameen Kajala. Marka xaajiyadeeda marka habeen habeenada kamid ah waxaa tusay Kajal sawirkeeda tusino. Wow baby, Akshay Kumar xaaskiisa Kajal quruxley waaye, ina qurux badan leeda, fiiri may leeda maanta ana ma fahansin. Marka timaheedana fiiri, wow baby, laakiin fiiri sanka ku yaalo, maarata dharka haddana maaragtay dharkan mujeeda ay wadato uurka fiiri sida usoo saara dharkan. Okay, markaasaa ma anaa sheekada sii wado oo qoftii faalinayo, anna marka maxay qoftii aan sii faalinayo xanaaq ayadi waxay taagan tahay, waraa maxaa kugu dhacay, waa edab daran tahay, maxaa waxay ii sheegaysa, waa kan anaa qor fadhiye, maxaa na ani waxaan u malaya marka nin saaxib ani waxay ila tahay un qof caadi inaan u sheekeynayo ila tahay, ilaa waa xaajadeedii. Marka waxaan dhahay marka markii dambe marka waxaan galay marka waa ogaaday marka inaan footi inaan dhex fadhiya ogaaday, no faarka inaan ku jira ogaaday. Markaas waxaan dhahay, xaaji, maya, saas ma ahan, waxaan ka wadaa yaan garin maxaa kaa jira, qof aan ka siin maa jiro, actrish waaye, waa la taageera, saan waaye, waa naag saasa. Waraa fiiri, ani meeqa sanaan kula socda, meeqa maaragtay habeen maalin kula jooga, hal mar adoo quruxdeeda sheegaya ku arkeen waay saan indhaha liiga shitaaday. Marka ugu dambeys adiga waa un maaragtay waan iska hadliyay, ma fahmino. Marka taas halkaas waay. Midda kale ugu dhacda haddana baa la rabaa inaan sheego. Waxaa dhacday badanaa anaga ciyaalka xaafadda iska nahay, dhalinyara iska nahay, qof oo walaalo aad tihiin mase asxaab aad tihiin, haddana gabdhihii maalmahanba magacoodii caadiga ah, Xaawo, Dahabo, magacyadii Xabiibo, magacyadii Khadiijo, magacyadii la yaqaanida hadda ma jiraan. Hadda waxaa waaye maaragtay darling iyo queen iyo maaragtay the boss lady iyo magacyadii maaragtay yaryaraha maaragtay dadka gabdhihii iskugu soo aruureen oo weliba laisku haysta hadda magacaas anaa kaaga soo horeeyay, koobilhaadan kugu qabanaa, tanaa soo qaylinayso, tanaa soo qabanayso. Ma fahan meeqa roos aragtaan idink? Roos gabdho badan, 100 gabdhood oo Soomaali roos laga arkay. Magacyadii gabdhihii Soomaaliyeed waxaa waaye hataa ragga qaar hataa magacyo kale qaateen. Ma aragtay weliga? Ma aragtay?
Idinka idin weydiina tusaale, nin maaragtay oo John Biden, John Biden Maxamed mise John Biden Cabdullaahi, John Biden Cabdinuur, wallahi ma maqasheen? May. Gaalada oo dhan magacooday haystaan, magacooday ku faanaan. Annaga laakiin waxaan iska nahay waa gadaalka gaar goob goob dumis waa. Annagana magacyadooda kula dhegan. Rose annagaas kale, Ubax waa Rose, heblo waxaa waaye Queen annagaas kale, inta saan waa, inta saan waa. Anyway, muhiimadda taas maan ka hadlayo waxay tahay marka adiga, anyway, gabdhaha qaaraan waxaan ku qortaa markaan ilaa markii annagana waxba inagala dhexinin oo walaaltinimo iyo wanaag iyo respect aan isku hayna darteed, booska walaaltinimo igu jirto aan iskaga qoraa mararka qaar Queen. Marka habeenada kamid ah la arkina queentii, aniga horta aan musqusha ku jiro qabaysanahayo baa waxaa soo dhacday taleefankeyga soo dhacay. Dhicitaankiisa marka waa ka duwan yahay keeda xaajiyada. Markaas taleefankii markuu dhacay, aniga welwel yaa kusoo wici doona, bismillah. Markaasna arooskan ku cusbaayo dee waxaan leeyahay niyo bacdi madowgeed banaanka lagu dhigin oo dee ha ceebo weyn ba. Wicitaankii markaan arkay, reer asxaabna waa iska ahaye, reer bulshana waa iska ahaye. Soo markaa taleefankii lasoo wacay, intaan soo yar meertay oo soo biyo isku soo yar daadiyey dhagaha meelaha saabuun kule inaan kulahay kala mogi, aan soo caray. Yaa ku soo wacay? Queena ku soo wacaysay, ma aqaanay waxay tahay, la hadalaa leedahay. Markaasaa maya baby, waxaas ma jiraan, kaale waay. Haye, taleefonkaa marka qabtay, dhah, codka u qaaday. Haye walaashay, haa, waan ka horgey isla markiiba. Haa, xaajada ila joogtay, codkana maarata ma dheereeyey ee waa hadli kartaa. Warka keen abo bro, waa see tahay? Fiican, inaan ku hambaliyan baan rabay abo, waa mahadsan tahay. Haye, maxaan kuu sheegaa bib aniga ujeeda, haa, qof fiican hay raali noqon leedahay mafahay. Soo marka markii dambe marka waxaan bilaabay adiga waxaa marka dhalinyarta qashan siinaa oo ku cusub guurka. Anyway, gabdhaha maaragtay block listiga dumarku way yaqaanaan, way fiirinayaan. Waxaa la sameeyaa qofkii adi aa ku taqaanay oo asxaabta ay heleen mase xoogaa ka yara xishoonaysa inaad guursatin aan u sheegi karin, waxaa lagu qortaa timajaraa lagu qortaa qofta. Marka ma fahmaysa, maybe timajaraa kusoo wacaya le lagu dhahaa bis, ma fahamtay? Intaa taleefkaa la carcar leh mase maaragtay khabaa'adka geli leh. Marka anyway, aad baad maaragtay mahadsantihiin, aad baan maanta idin salaamayaa. Waqtigana kule waan wixii ka bilowdo haddii aan safar aadin, hawshii barteeda kasii wadi doona insha Allah. Sidaad maaragtay muuqaaladan ula socotaan aad baan idinkaga mahadcelinayaa. Insha Allah xajiyada igu soo duceeya, safar salaamaan leenahay, Ilaah ku nabadgeeyo insha Allah. Hadduu Ilaah qof walbo oo maaragtay oo xaggaas dibad wadamadaas qurbaha la joogtid iyo qof walba oo wada shaqo wadaag aad tihiin, hooyo aba Allah kaaga dhigaan leenahay. Waa run ahaantii qof shakhsi qalbi wanaagsan oo ayadoo kale weli ma arkin. Waxaan leenahay, waxaan leeyahay halkan ka salaamaya, I love you aan leeyahay.